Farxadday ka waalid ahaan waad dareemi kartaa. Waalid markii hore ku jiray maxadka, maantana ka cilmihiisii ka mid yahay, wallaahi farxaddayda ma soo koobi karo.
Bilowgii Qur-aankiyo hadalkiiyo bayaankii, burjigiiyo awoodaha boqorkii Ilaahay, dugsi nagu bineeyo, bulshada u riyaaqo, dhalaan lagu barbaarshiyo, Ibnu Baas hamoogan, siiro barashadeedii baxsanoo rasuulkii, siiro barashadeedii baxsanow rasuulkii, dugsi nagu bineeyo, dugsi nagu bineeyo, bulshada u riyaaqdo, dhalaan lagu barbaarshiyo, Ibnu Baas hamoogaan.
In ubadkooda ay ku bilaabaan barbaarinta diinta Islaamka iyo Qur-aanka, runtii wax guul badan bay runtii ka gaadhayaan, waxyaabo badan oo muhiimana way sameynayaan. Dhammaan waxaan kula dardaarmaya mu'asasada Ibnu Baas oo kale, kuwa barbaarinta Islaamka lagu bilaabo, in ubadkooda runtii ay ku bilaabaan.
Bilowgii Qur-aankii, hadalkii bayaankii, burjigii awoodaha boqorkii Ilaah, dugsi lagu bineeyo, bulshadu riyaaqdo, Ibnu Baas hamoogaan, siira barashadeedii baxsanow rasuulkii, lugta lagu bidkeeshe, dalku wada riyaaqe, Ibnu Baas hamoogaan.
Waxaynu joognaa kolley mu'asasada Ibn Baas, xafladii loo qabanayey qismi rawda ama qaybta barbaarinta carruurta. Bal marka hore ka waalid ahaan kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Walaalo, horta marka hore magacaygu waa Ubax Maxamed Yuusuf. Awalan Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale maanta igu simay maxadkaygii oo haddana ilmahaygii maanta ku jiro qismu rawda.
Hore u dhigi jirta?
Haa. Marka maasha Allah, waan ku faraxsan walaal.
Waay, maantana adigu hooyaa kolley waad dhiganaysaa oo carruurtaadii waad sii dhiganaysaa.
Maasha Allah.
Dareen intee leeg ku samaynaysaa ma farxa intee leeg?
Wallaahi farxadday ka waalid ahaan waad dareemi kartaa. Waalid markii hore ku jiray maxadka, maantana ka cilmihiisii ka mid yahay, wallaahi farxaddayda ma soo koobi karo ayaan ku leeyahay. Laakiin waxaan horta mar koobaad iyo mar labaadba waalidka ku dhiirigelinayaan oo fursadda ka faa'iidaysanaya inay kula dadaalaan ubadka diinta, waayo diintu waa furaha nolosha. Waxaanan jecelahay ka waalid ahaan ilaa heer jaamacadeed inaanan ilmahayga ku darinba maadiba.
Waay, sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay aan ku doortay, ilmuhu marka koobaad iyo marka labaadba wuxuu ku fiican yahay horta diinta in lagu barbaariyo. Waalidku ilmaha haddaan guriga laga soo barbaarin meel ma gaadho. Markaan waxaan jeclahayba inaanan kuba darinba.
Waay, ma isleedahay bal ku eeg maadiga, waayo qofka aadka diinta ugu fiican maarta xaggii maadiga inuu ku fiican yahay?
May.
Taa ma aaminsan?
May.
Waay, insha Allah.
Anu waxaan aaminsanahay ilmaha in loogu dhameeyo, loogu bilaabo diinta, waayo markaan ilmaha uga dhigno, waalidkan weliba waxaan kula talinayaa ilmaha kitaabka Qur-aanka aynu uga dhigno inuu wax weyn yahay.
Loogu bilaabo.
Waxaad arkaysaa waalidka qaar intay madrasadaha tagaan odhanaya, "Macallin, noo soo fasax, maanta wuxuu gelayaa imtixaankii iskuulka." Marka waalidka waxaan kula talinayaa ilmaha aynu uga dhigno wax weyn kitaabka.
Waay, anoo ka faa'iidsanayo kolley ka waalid ahaan su-aalaan ku weydiinayo, kolley tarbiyatul awlaad waa wax aad u muhiima. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ubadka lagula saaxiibi karo? Waayo waalidku waa inuu ubadkiisa la saaxiibo, ogaado wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay.
Waa run, horta taasi waaba ta koowaadba. Horta ubadku marka hore waa inaynu eegnaa. Iminka inantaydoo kale haddaan ka warramo, markaas ku idhaahdo casharkii feegar oo kale, waxay ku horreysiinaysaa inay wax sawirto. Markaa waxaan arkay inay ku fiican tahay inay noqoto farshaxan. Haa. Anoon teedaas horta u dhiirigelinaya baan hadhow tolana ku dhahda, "Hooyo, waxa ka weyn inaad barato diinta Ilaahay." Marka mar kastaba waalidka waxaan kula talinayaa inay ilmahooda u sheegaan inay diintu wax walba ka weyn tahay.
Waay.
Mahadsantihiin.
Fariinta ugu dambaysa bulshada dirsa maxay tahay?
Bulshada waxaan u dirayaa mar kastaba aynu ka warhayno ubadkeena, yar iyo weynba.
Waa tahay daawadayaal, waxaan joognaa xafladda loogu ay ardayda qalinjabinta loogu sameeyey ardayda aadka u yaryar ee barbaarinta iyo qismi rawda. Markaa maxadka Ibnu Baas ama mu'asasada Ibnu Baas ay maanta qabanaysay. Halan garabkayga waxaa taagan waalid, kolley inantoodii baa dhigata baan odhan karaa. Waan soo dhaweynaya marka hore walaal, kolley waxaan ku sugannahay xafladdii barbaarinta carruurta loo qabanayey. Bal marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Axmed. Waxaan ahay waalidka Maahire Cabdicasiis Axmed oo dhigata maanta dufcaddii koowaad ee barbaarinta ka baxaysa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan dhowahay.
Waay, Cabdicasiisow, waxaa la dhahdaa barbaarinta ubadka waxa uu aad saameyn ugu leh 60% aan odhan karnaa, 70% marka macallimiinta laga yimaado, waa dhanka waalidka. Arrintaa bal ma aaminsan tahay oo meela aaminsan tahay?
Aad iyo aad, arrintaas aad baan u aaminsanahay.
Waalidku suu saameyn ugu leeyahay?
Waalidku wuxuu saameyn ugu leeyahay, waalidku waa tusaale oo waddada dariiq uu jeexo waalidku ayay ubadku maraan. Wata Soomaalidu oran jirtay, awrba awrka ka horeeyuu socodkiisa leeyahay.
Marka waa tusaale nool waalidku, aabbahaa ama waalidkaa gurigu intay joogaan shaqaday qabtaan, hadduu injineer yahay, hadduu yahay birta kan garaaca, waad la soo ag fadhiisanaysaa, waad garaacaysaa. Marka waa wuxuu ka arka waalidku ayuu ubadkuna wadadeeda qaadaa. Marka aad iyo aad baan wallaahi ugu faraxsanahay runtii. Mu'asasadanna si qiimo badan bay ubadkii noogu barbaariyeen oo ay noola ilaaliyeen. Waa mas-uuliyad aan ku aaminin oo ay ka soo baxeen.
Waay, kolley ugu dambeyn, maadaama aynu sheegayno tarbiyada carruurtu siday dee muhiim ugu tahay noloshooda iyo madhow mustaqbalkoodaba, kolley waalid baa tahay, carruurtana kolley tarbiyadu dee waa u muhiim baynu sidai sheegaynay. Marka haddaan maanta ku odhan lahaa fariin waalidka muslimiinta oo dhan ba la wadaag ama Soomaali oo dhan, maxay noqon lahayd fariinta u diri lahayd?
Waxaan odhan lahaa hortay dee anagu wakhtigeygii waxbarashada, hadday barbaarin noqoto iyo hadday wakhtigii kaleba noqotaba, maanaan helin nasiibka noocana. Waxaan odhan lahaa waalidku hala farxo carruurta, waqti ha siiyo, ha yaraysanina baan leeyahay munaasabadaha ubadku ay leeyihiin, ama noqoto qalin jebino ama ay noqoto iskuul lagu booqdo, waqti la qaata, la farxa, mar kasta la jooga, la sheekaysta. Runtii taasi waxay ka caawinaysaa kalsoonida ubadka. Waxaan maanta arkaynay ubadka yar markii loo yeedhay siday kalsoonida ley magacooda u sheegayeen. Maahir maanta gabay bay akhriday.
Waay, gabaygii ma garanaysaa Maahir?
Ay ku ammaanaysa iskuulka.
Gabaygii Soo istaag.
Ugu cilaabo.
Gabaygii aad maanta akhriyeysay ee aad ka akhriyeysay stageka ama halkii xafladda horteeda, ma akhri karaysaa? Bal akhri.
Bilowgii Qur'aankii, hadalkii bayaankii, burjigii awoodaha, boqorkii Ilaah, dugsi lagu bineeyo, bulshadu riyaaqdo, Ibnu Baasa moogaan siira barashadeedii, baxsanow rasuulkii lugta lagu bidkeeshe, dalku wada riyaaqe, Ibnu Baasa moogaan.
Waay, mararka qaar waxaa ka qayb qaatay inuu ubadka dee magaca loo bixiyo. Maahir hadda imika waa xariif weeyaan, xariif iyo qof xariif ah, Maahir waa xariifad. Insha Allah waxaan rajeynaya in iyaduna insha Allah soo korto, soo barbaarto. Waa tahay, waa daawadayaal, halkan garabkayga waxaa taagan Doctor Ayaanle oo ah doctor weyn oo wada garanaysaan. Bar waan soo dhaweynaya mu'asasadan Ibnu Baas maanta xafladeedii ee qaybta rawda ama qismi rawda ee ciyaalka yar barbaarintooda ay maanta qalinjibinayeen. Doctor, markooda kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Galari TV. Kolley waalid baa tahay, carruur baa maanta ku qalinjibinaysay, bal ka war marka hore dareenkaaga.
Runtii dareenkayga aad buu u fiican yahay. Marka koowaad waxaan salaamayaa Galer TV, warbaahinta si gaaraan idin salaamayaa. Runtii waa farxad gaara bay ii tahay oo maanta barbaarintii carruurta ubadka oo aynu kala qayb gelayno ubadkeennii, runtii oo aad u qurux badan. Madrasadana aad baan ugu faraxsannahay. Farxad gaara bay ii tahay in inantayda Amal Saleebaan aan kala qayb galo, iyadoo weliba kaalinta koowaad gashay. Runtii Farxad gaara bay tahay.
Kaalinta koowaad. Waay, kolley kaalinta koowaadna way gashay saad idiin sheegtay, anaguna waana hambalyeynanaa. Bal maanta kolley waxyaabahan aadka u muhiimka waxaa ka mid ah tarbiyat alawlaad ama in ciyaalka la barbaariyo intay yar yihiin. Ahmiyad inta lag bay noloshooda u leedahay baa socon kartaa?
Runtii barbaarinta ubadka ahmiyad gaar ah oo muhiima bay u leedahay ubadka. Runtii waxa weeyaan waxay kobcisaa maskaxdooda, waxay kor u qaadaa runtii fahamkooda, xusuustoodana aad bay u wanaagsanaataa. Ubadkaasoo ubadka barbaarinta islaamka lagu bilaabaana mustaqbal fiican ayay leeyihiin, waxaana la arkaa inta badan inay ka fiican yihiin xagga dadaalka iyo aqoonta iyo fahamkaba ubadka kale aan barbaarinta lagu bilaabin runtii. Sidaas daraaddeed ahmiyad gaar ah iyo farxad gaar ah bay noo tahay. Waan ku taaminay muddooyin aan meel barbaarinta ubadka islaamka aan keenno. Maasha Allah weeyaan runtii.
Doctor, inoo ka sifaysayna dee doctornimadaada ama aqoontaadu leedahay cilmiga caafimaadka, xagga carruurta maxaa la odhan karaa maskaxdooda wuu ballaarin karaa ama wuu kobcin karaa si fahamkooda u xeel dheeraado?
Runtii waa su-aal muhiima. Waxay inta badan haddii ubadka yaraanta markay yar yihiin diinta islaamka lagu bilaabo, qur-aanka oo kale, waxa aad buu u kordhiyaa caqliyadda carruurta. Qur-aanka u kordhiyaa maskaxdooda, waxay xusuus badan bay yeeshaan, waxay maskaxda xusuustaanna ma ilaawaan. Maaragta aqoontooduna way labalaabantaa, fahamkoodu wuu ka fiicnaadaa saan markii horeba aan sheegay. Runtii waxa weeyaan diinta islaamka marka qofka ilmaha yar qur-aanka la baro, runtii waxyaabo cajiiba oo mucjisooyin ah ayaa lagu arkaa oo ubadkaas maarata wuu ka degan yahay, akhlaaq ahaan wuu ka fiican yahay, nidaam ahaan wuu ka wanaagsan yahay, tarbiyad ahaan wuu ka horumarsan yahay. Runtii waxyaabahaas oo dhan baa lagu arkaa runtii.
Ugu dambeyn
Waana waxyaabaha mu'asasada Ibnu Baas runtii aan ku dooranayba.
Waay, ugu dambeyn maxaan fariin u diraynaa muslimiinta?
Waxaan u diraynaa dhammaan muslimiinta Hargeysa, kuwa Somalilandba, in ubadkooda ay ku bilaabaan barbaarinta diinta islaamka iyo qur-aanka. Runtii wax guul badan bay runtii ka gaadhayaan, waxyaabo badan oo muhiimana way sameynayaan. Dhammaan waxaan kula dardaarmayaa mu'asasada Ibnu Baas oo kale Kuwa barbaarinta Islaamka lagu bilaabo in ubadkooda runtii ay ku bilaabaan. U sheegayaa Somaliland, ubadkooda ha ku bilaabaan barbaarinta Qur-aanka iyo maaragtay Islaamka iyo dhammaanba inay ku bilaabaan markay yar yihiin weliba. Aad baa mahadsantahay.
Way doctor, aad mahadsantahay.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ciyaalku u dhigtaan mu'asasada weyne ee Ibnu Baas. Mu'asasadu waa mu'asaso u qalanta mustawaha ciyaalka ay hayso hadda waqtiga la joogo. Waxaana dareemayaa feedbacka ka soo noqday ardaydan ka aragnay iyagu yacni habdhaqanka meesha ka jira, walow aanaan u badnay joogistayadu, haddana waxaanu ka aragnay ciyaalku waxay kala imanayaan meesha iyo habdhaqanka guriga ay ka samaynayaan. Taasi waa ta keentay markaa inaanu kula dhiirino da'dan iyo da'dii ku xigtay iyo kii saddexaadba, si aanu ugu aamino dee ilmaha. Wax moogtay ilmaha meel lagu aaminana hadda waaba iska yartahay xagga waxbarashada. Mustawa ahaanna way u qalantaa da'da ay hayaan.
Wey kolley waalid baa tahay, ubadkana waa la barbaariyaa. Soomaali badanna kolley tarbiyat alawlaad waa cilmi dhan oo la dhigta de oo dunida waa waxyaabaha childhood psychology baa jira oo ciyaalka lagu barbaariyo. Bal maanta haddaan ku odhan lahaa ka waalid ahaan fariin dir, maanta maxaa bulshadana fariin dir?
Fariin baan diri lahaa aan isleeyahay halkan ay ku habboon tahay. Kow, horta ilmuhu waa wuxuu Ilaahay bixiye hadiyadda ugu qaalisan marka laga yimaado hantida dee aan gacanta ku hayno. Allah subxaana wa tacaala dhinac kalena waa ammaano uu inoo dhiibay, uu ina yidhi laynagu eegayo. Ammaanada cid walba looma dhiibe ee cid gaaraba Ilaahay siiya, oo Allah subxaana wa tacaala qaarna waxbuu siiya, qaarna ma siiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuuran aw yuzawijuhum dukraan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Qismadaa iyo tartiibaadka Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna mas-uuliyadda noocan oo kalea wuxuu ku aaminaa qof uu ku imtixaamayo. Maaha macnaheedu karaamo iyo sharaf la isdheer yahay ee horta waa imtixaan. Ka waalid ahaan anugu waxaan ahay macallin muddo dheer ku dhex jiray macallimada, haddana waa ku jiraa. Waxaan dareemayaa baahida meesha taalla iyo ilmaha baahida uu qabo meeshan uu joogo. Tarbiyadu waxa weeyaan halka aasaaska bini aadanka laga toosiyo. Waxaa la yidhahdaa atarbiya oo tacliim, waxaa la horreysiiya atarbiya. Qur'aanka markaynu joognana qur'aanku taskiya iyo horreysiiya in la taskiyo, taskiyo oo ah toosin ama tarbiyo. Marka aragtida ah tarbiyadu goormay munaasib tahay waa da'dan iyo wixii ka yar, walow culimmada qaar ay yidhaahdaanba waxay ka bilaabantaa tarbiyadu marka ilmuhu uu dhasho ka hor, oo doorashada hooyadii bay ka bilaabantaa. Markaad doonayso ilmo toosan waa inaad horta dawaalkii ma garanaysa. Haddana markay mas-uuliyaddii timaada, ilmihii soo kordhay, meeshii Ilaahay ilma keeno, waxay u baahan tahay haddana dee baahiyiisii in laga jawaabo. Cagsiga innagu waxaynu ka jawaabnaa baahida caloosha, kama jawaabno laakiin baahida ilmahan akhlaaqiyaadkiisa, koritaankiisa maskax ahaan. Waxaa la idhahdaa marka la doonayo qof toosan in la soo saaro, manhajkiisa la diyaariyaa. Manhajku waa ka soo saara qofka aynu doonayno ka bulsho ahaan, dad ahaan, dowlad ahaan iyo qaran ahaan. Waxaa ii muuqataa meesha yararku maanta ay joogaan ama muasasadana inay tahay manhajkii aan islahaa waa kii ugu macquulsanaa ilmo da'dana. Manhajkii ilmo da'dana waa da'aha kale meelo kale leeyihiin. Markaa aragtidayda ii muuqataa meel way iila toosantahay weli.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Jazaak Allah khayr, aad baad mahadsantahay.
Soo dhawow. Kolley gabay baad akhriyeysaa maanta, aabbana uu ku garab taagay, bal gabayga akhri.
Dhawa. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamay dadka muslimiinta oo dhan. Halkan haddana gabaygii baan noo akhrin. Bilowgii qur-aankiyo hadalkiiyo bayaankii, burjigiiyo awoodaha, boqorkii Ilaahay, dugsi nagu bineeyo, bulshada u riyaaqo, dhalaan lagu barbaashiyo, Ibnu Baas hamoogan, siiro barashadeedii baxsan waa rasuulkii, siiro barashadeedii baxsan waa rasuulkii, dugsi nagu bineeyo, dugsi nagu bineeyo, bulshada u riyaaqdo, dhalaan lagu barbaarshiyo, Ibnu Baas hamoogaan.